Waxaa soo tarayo wararka ku saabsan duqeymo culus oo xagga cirka ah, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Duqeymahan oo si gaara uga dhacay aagga buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay in ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee dagaalka kula jiro kooxda Daacisha. Wararka hordhaca ah ee laga helayo ilo rasmi ah iyo dad goobjoogayaala ayaa xaqiijinayo in xalaya duqeyn culus lala beegsaday maleeshiyaadka Daacisha, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Shabaab oo ka tirsan isla aagga buuraleyda Calmiskaada. Sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxaya maamulka Puntland, duqeymaha waxaa lagu dilay in ka badan 30 dagaalyahana oo ka tirsan kooxda Daacisha, kuwaas oo intooda badan la sheegay inay ahaayeen ajaaniba. Intaasi waxaa dheer, warbixinta Puntland waxay caddeynaysaa in sidoo kale lagu gubaya gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay Daacish ay isticmaalayeen. Bayaanka kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegaya in laba duqeyn oo kala duwan lagu qaaday bartilmaameedyo muhiim ah oo ay kooxda Daacish ay ku sugnaayeen. Laba duqeyn oo dhacday waxa ay ka dhaceen deegaanka Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad waxaa lagu dilay in ka badan 30 dagaalyahan oo Daacish ah oo ajaanib u badan, iyadoo lagu gubaya gaari saadka u wadaya. Howlgalka waa cir iyo dhul, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxaya maamulka Puntland. Duqeymihii ka dhacay xalayto ma ahan kuwii ugu horreeyey ee ka dhaca gobolka Bari ee Puntland, balse waxay qeyb ka yihiin howlgallo muddooyinkii dambe socdo, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo Daacishta ku sugan buuraha Caalmiskaada. Ilawareedyo amni ayaa sheegayo in duqeymaha horay u dhacaya ay sidoo kale lagu dilay tiro badan oo dagaalyahano ah, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ajaanib ah. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray kooxda Daacish ee Puntland, hase yeeshee saraakiisha amniga waxay tilmaamayaan in weeraradan ay dhabaha u xaarayaan dabargoonta Daacishta ku sugan qeybo ka mida gobolka Bari.